Guys, waxaa gudaha usoo galay muuqaalkan kugu tusi doonaa Amal Village, xaafadda Amal Village ah. Waxaa muuqaalkan nala socon doonaa Cabdirasaaq.
Qays, waa mahadsan tahay. Kusoo dhowow Amal Village. Amal Village waa xaafad casri ah oo laga dhisayo magaalada Garowe dhinaca koonfureed, 4 kilomitir ee magaalada u jirta. Xaafaddan qorshaheeda waxaa lasoo bilaabay 2019-kii, laakiin COVID-19-kii yaa dib dhac keenay. 2021-kii baa si rasmi ah dhismaha qaybta hadda aan joogno oo qaybta commercialka ah ayaa la sameeyey. Laamiyada waqtigaas waxaa laga shaqeeyay laamiyaasha qurux badan aa aragtay, dhirtan quruxda badan oo timirtan ka mid tahay oo la beerayey, ganacsiga oo la diyaarinayay, iskuuladii, xarumihii danta guud oo dhan. Hadda sanadkan 2024 bilowgiisiina waxaa la bilaabay guryihii deegaanka in la dhiso. Hadda adigu waxaan maraynaa dhinaca dhismaha wax 100 guri ku dhow oo qaarkood ay hadda dhammaadeen oo kuwa showroomiska ay yihiin oo soo aragtay ama aan hadda tegaynaba. Waxaa kaloo ka mid ah guryaha deegaanka oo iyaguna mar dhow qaarkood la dhammayn doono. Waxaa la rajeynaya xaafadda dadka ugu horreeya inay soo degaan bisha Juun ee sanadka soo socda 2025. Si guudna xaafaddu waxay ka kooban tahay ilaa iyo 1100 guri, waa xaafad aad u weyn. Marka dhismaheedu sanadaha soo socda oo dhan inuu qaadato oo uu soo gabagaboobo ayaan rajaynaynaa. Xaafadda qaybtan xafiisyada ayaan gudaha u gelaynaa oo ay naqshadii taala. Naqshadda markaad aragtaan kadibna waxaan tegaynaa guryaha dhammaaday, kuwa socda, beerta soo dhow.
Qaybtan waxay ka mid tahay naqshada guud ee guriga Amal Village. Xaafadaha gudaha u galno, ha idin tusno. Waxaa gudaha ugu jirnaa desaynka.
Qaybtan halkan taala waa naqshadii guud ee xaafadda. Waddadaas waa waddadii magaalada ka timid, wadadan tooska. Halkaana kasoo leexateen, albaabkaana kasoo gasheen. Albaabkaana kasoo gasheen, timirtii aad dhex marayseen waa tan. Annaga xafiiskaanaan joognaa hadda. Masaajidkii waa kan, guryaha soo jeeda waa kuwan. Halkaana waxaa marka la soo aado beertii halkaana ku taalaa, waa tan beertii weyne hadda aan soo marnay. Kuwan waa guryaha hadda qaarna socdeen, kuwana showroomska ahaa.
Kuwan.
Beertii aan markii dhow tegaynayna waa tan. Qaybtan hadda weli shaqaa ku socota iyada. Masaajidkaasi waa masaajidka hadda dhisnaa aragteen. Dhinacaas iskuulkii waa ka dhisan. Xaafadda intaas sii baaxadda lena weli waa dhismaheeda uu sii socdaa.
Masaajidkaas kale?
Waa masaajid kaloo weyn oo xagga laga dhisi doono.
Weli lagama dhisin.
Weli lama dhisin. Garoomada basketballkii baa yaala, footballkii baa yaala.
Kan waxaa waa basketballka, kanne basketballka.
Kana waa Footballkii.
Footballka kan, basketball kan, football.
May, kan waa garoon weyn caadiya, kanna waa kii basketballka.
Basketball.
Marka halkan swimming pool weyn baa laga sameynayaa.
Halkan.
Sidoo kale xaafadda waxaa dhex mara togan, biyahaasaa la qabanaya, dhir baa geesaha lagaga beeray. Marka saas u dhex maraya togan xaafaddu dhex maraa, sidiisaa loola macaamilaya, biyaha la qabanaya, dhir waxaa lagu beeraya geesaha lagaga beeray, kadibna kalluun iyo waxbaa lagu sameynaya. Xaafadda quruxdeeda qayb ka noqonaysaa.
Okay. Tanne?
Kaasna waa garoon kale. Xaafadda garoon badan ay leedahay.
Xaafadda ugu dambeysa xaggan me?
Haa, meesha ugu dambeysa xaafadda halkaas waaya.
Meesha ugu dambeysa xaggan ma? Okay. Iskuulka waay.
Iskuulka designkan halkan ku jira, laakiin waa laga bedelay, xaggaasaa loo raray si magaalada uga faa'iidaysato.
Okay. Istaalka
Marka xaggan ka muuqda dhismihiisa soo qabi ah. Isbitaalka laftiisa halkaasaa laga dhisayaa.
Istaalka. Istaalka xaggaas waay. Laakiin laba masjida ku yaal.
Saddex masjid waaye.
Saddex masjid. Midka ugu horeeya kaas waay, midka labaad?
Ka midkaas iyo midkan weyn iyo mid kaloo yar oo asna meelahan ku jira. Saddex waaye masaajidda, labada yar yar oo kaas iyo mid kaloo la eg iyo kan weyn, saddex masjidaa ku jira. Halkan sidoo kale waxaa ku jira saldhiggii booliiska.
Okay. Xaggan waa garan. Biyaha marka intay soo maraan xaggan buundaa ku dhex taal.
Buunda ku taala meel kasta oo wadda ka goysa. Halkaa buunda ku taala, halkaa buunda ku taala, tan waa buundo, tan waa buundo, taa waa buundo.
Meeqay ka kooban yihiin xaafadaha?
Xaafadda guryaha laga dhisay oo 1100 guri baa laga dhisay.
1100 guri. Hadda meeqaa dhisan?
Hadda waxaan ku jirnaa phase one. Waxaan maraynaa dhinaca guryaha marka la iibsadaan dhisnaa. Marka dhinaca iibka hadda 200 aan ku dhownahay. Sanadkan 2024 aana bilownay oo phase one baa hadda ku jirnaa. Marka sanadba sanad ka dambeeyana guryaha la iibinayo iyo kuwa la dhisaya way ka badan yihiin intii hore.
Okay. Muuqaalkan waxaa ku aragtay Amal oo kooban. Insha Allah waxaa tegi doonaa meelo kale. Waxaa isla socona saaxiibayaal. Subscribe dhaha, like, share, comment. Bye bye.